Magac iyo sharaf ku yeelanaysaa mid adduunya mid isla caawa lagu meeri karaa soo ma ogino
Yaa adeer, waa la keeni karaa, laakiin ninkaas wuu shaqaynayay, shaquu ku jiray hadaayata wuu shaqaynayay. Hadda life saasa kuma jiro.
midna inuu soo baxaa dhahay.
Waa la keeni karaa inaad ninkaas waqti un baa la heli karaa. Waqti baan ballansanaynaa insha Allah, waa la hadlaynaa, taleefon lambarkiisa, snaapki iyo meel baan kala hadlaynaa, barnaamij baan u qabanaynaa, hawshaas maaragta waa isku dubaridaynaa insha Allah. War soo dhawow Kayse insha Allah, engineer.
Waa ku salaamayaa ninka la yidhaahdo Tigay Jaac Tigay iyo Deeq Gusuud. Waxa weeye dee howlo fiican baa waxa weeye caawa halkan ka wadaan. Niyow qofku dhalinyarada ah maduu mar noloshiisa la soo halgan. Anugu qofku waxaan u arkaa niyow qofka raadinaya nolol raadiyey oo halgan galay dad badan buu dhaamaa. Nolosha intay u adkeysan waayeen kasii daayey.
Sax.
Anugu gabadha waxaan u arkaa gabar halgantay, nolol raadisay, waxa weeye haddana weli halgankeeda nolosha ku jirta. Qofku dee wax waa diidi karaayo, meesha uu ku nool yahay waa dhibsan karaa, laakiin niyo noloshu sideeda waa iyadaa iska geed gabad ah, maalinba meel bay ku dhigaysaa. Gabadha waa gabar dhalinyaraa, si hadda dee hadda xoguhu ay ku muuqmuuqdaan, waa gabar waxa weeye dee adreyska ku leh meesha ay joogtay oo ku jirtay. Dee qofkuna process dowladeed hadduu ku jiro, adresska marka uu ku qoran yahay dee bilaa sharci kagama maqnaan karo ama iyadoo aysan dowladda ogeyn. Dee waxa weye in qofka waxa weye dadka meesha uga soo horreeyay u caqli celiyaanoo wuxuuna lala dhameeyo waa caadi. Isaguna ninkaa dhalinyartaa dee intay gabadhu baylah ahaan lahayd waxba yaan la oran gurigii buu geeyey. Qofku hadduu qof guri geeyey muhiim ma aha in la yidhaahdo dee inay maxaa weye dadku wax dhex maraan ama hawlaha wax iska dhacdhacaan, muhiim ma aha. Gabar walaashaayo baylaha intay homeless ama derbi istaagi lahayd haddaa inta gurigaaga geysa adna ka shaqa tagtid, an wax dhibaataa uma arko. Dee waxa weye isaguna waa nin wanaag raadinayo isuu egyahay oo dee gurigiisa ma geeyeen hadduu waxa weye xumaan iyo hawlo kale raadinayo. Dee waxa weye insha Allah odaygu shaquu ku jiraa baan isleeyahay anugu dee sida hadda hawlihiina ka yeeryeeraya. Dee isaguna dee waa nin wadanka fahansanoo xaaladuhu markay se kala degaan gabadha isagaa meesheeda ku celin doona. Ilaahay ha u fududeeyo halgankeeda nololeed baan leenahay. Dee waxa weye dadka Soomaaliyeed halka ku jirana ducada ha ku kaabaan.
Aad iyo aad, maya, waa si wanaagsan, waa sidaas wey naadir. Wara soo dhawow Axmedow naadir, taas waay.
War wayna salaamay khiyaarta.
Salaamu.
Aad baa u mahadsantihiin. Bay wax wanaagsan baa ka shaqaynaysaan in si wanaagsan waaye, ma garatay? Niyo talada kaliya aan ku dari lahaa waxa waaye, aniga naftayda Jarmalkan joogaa, maadaama ay gabadhii ka timi meeshii ka timi, haddii uu doonayaan inay isguursadaan oo laba qof oo nolosha isku wadaagaan ku midoobaan ay noqdaan, wuxuu samayn karaa, wuu oran karaa inuu yidhaahdo anaa qoftan mas-uuliyaddeeda la wareegay. Hadduu yahay qof shaqaysta oo noloshiisa muqdar u ah, nolosheeda anaa la wadaagay, anay la noolaanaysaa, anay la joogaysaa, burseeskaa wuu samayn karaa, waana loo ogol yahay, ma garatay? Maadaama isagu kafaalad qaadayo, ma garatay? Waayo dowladdu waxay siinaysaa waa wax iska yar, lacagtay siisaa lacag badan maaha. Hadduu yidhaahdo dee anay xaaskaygii tahay, anayna la joogaysaa, guri degan yahay, qof guri degan uu yahay, waa samayn karaa, ma garatay? Burseeskaasna wuu mari karaa, ma garatay, isaga naftigiisii. Marka talooyinkaasaan siin lahaa, kuwaasaa qurux badan, ma garatay?
Ma wax walba waxay ku dhamaanayaan si wanaagsan naadir, si wanaagsan.
Marka dadku badanaa waxay leeyihiin ha ku noqoto, hadday ku noqoto xataa dhib kuma jirto meeshii, hadduu yidhahdo qoftan anaa guursaday.
Iyada naftirteeda sharafteeda maaha, anaa sharaf, anaa raali ku eh walaal inaan soo raacay. Nafteedana anaa xor u eh. Teeda kale markaa leedihiin taamtay ku noqonaysaa, markaa leedihiin taamtaas ani boostadeeda kusoo fiirsaa, laakiin lagama yaabo inaan seexdo aniga taamtaas, lagama yaabo inaan seexdo.
Maya, horta
Ninkaana anaa bartay, isku dirta joojiya, wuu igu qanacsan yahay inaa la joodo rabaa. Isku dirta joojiya, maxaa qaldan?
Maya, istaahila inaad soo dhawo horta dumaashi.
Maxaa igu leedahay marta ninka?
Maya, horta dumaash, horta aan isfahanno.
Interneeda isku ista baran ani adiga asagana horta.
Maya, horta i dhegeyso, dadka isfahanaan baa
Maadaa ii keenay marta ay leedahay taamteeda ku celaatay.
Maya, inaad horta i dhegeyso, annagu wanaag baanu ka hadlaynaa, wax xumaana iyo wax maaragtay buuq iyo dagaal
Wanaag ma jirto, wanaag hadday jirto taamtaas kama soo tageen walaal.
Oo i dhegeyso inaadeer.
Hay.
May talooyin baa lagu siinayaa
Maya, dumaash, horta i dhegeyso, adiga xaaladaada inaga og. Anigu waxaan aaminsanahay process inaad ku jirtid.
Maxaa taa tala processteeda walaal?
Horta i dhegeyso, horta inaad hor yaacin waxaa aragtid dheh.
Qasab miya ina habeenka u hoydo?
I dhegeyso, maya, khasab maaha, anigu kuma khasbayo. I dhegeyso. Waxaa isku fahantaan adiga wiilku meel bay ku wada noolaan kartaan, laakiin processkii aa ku jirta iyo kaamkii iyo dowladda.
Processkayga maxaa taa tala walaal adiga dushiyaa taa
Inaad horta
dushiyaa taa saarehe.
Horta i dhegeyso horta dayna adeer, adigii baa qayla iyo
Digay anaa saa u weydiinaya.
May Deeqow, deeqow, may ukaadin adeer, ani gabadhaan dimaashida wey lama dhaafo.
Abaayo.
Istaahil.
Maashi ma ahan, nintaaba igu diroosaa, maxaa celiyaan leh.
Ugu diri ma inaad Dhegeyso.
Adii dulmiyaa wadaa, weeraraa wadaa walaa.
Maya, wallaahi ma wado oo bilaahi ma wado oo wallaahi ma wado.
Dulmilo Taamteeda celiyaan leh, maxay?
Maya, hawl hadday kuu socoto waa in la og yahay inay adiga kula joogto, dowladdu waa inay og tahay.
Maxaa taa tala dowladda weeba i xumaysaa, ayadaaba dacwo u raacan rabaad, maxaa dhexda afaarahaas ku tiriye walaal?
Istaahil.
Walaal, afaarahayga ka bax.
Taladu
Ina adeer, maya.
Dowladdu ana daayar ma ihi, xor baan u ahay inaan furan Inaan saaxiib yeeshto.
Maya, xor baa tahay.
Amar igu malay intaa aaday inay dhahaan may iitaa i dhalay.
May, process dowladda sharci iyo boostooyin.
Ee processta fiiri, processta habeentii maa la fiirsadaa?
Maya.
Mise maalintii?
Sideedaba.
Processta idhageysa walaal, horta inay fahanti isku day. Processta anaa ta jecel asaga nintaan aan soo raacay. Nintaan aan soo raacay anugu dee mustaqbal iyo waxbaa rabaa xalaale ma Haddaa bilaash ku raaco oo fariis ku siina waxay siilkayga anaa la walaal.
Aad iyo aad,
Haddaan dee maaragtay bilaa lacag layga dhiibana anaa la, adi ima dhalin, ma fahanta? Dadka i dhala xataa tama hadlay taraan. Waxaan ninta anaa bilaash ku raacday, xor baan ahay. Hadduu asaga xataa hadda i buriyo mid kale bilaash ku raacaa dee waxay
Ma dumay saa oran horta, dumay saa.
Ila hadal he walaal.
Maya, saa ha dhihin.
Jirkayga anaa xor oo ilaahay.
Maya, saa ha dhihin horta.
Idhegeysahay adiga, jirkayga anaa xor u eh.
Social media waxyaabaha qaarkood.
Inaa fahantay isku day walaalo, adiga jirkayga anaa xor u eh.
May, waa ku dhegeysanaya laakiin.
Ee jirtayga anaa xor u eh, jirtayga anaa xor u eh.
Soco.
Oo tiri waxay igu tiri ninka bilaash bay u raacaysaa, saan waaye, jirtayga anaa xor u eh, haddaan raaco wax weyn maahan. Dhibaatada ay haysata anaa oo taamtaas uga soo tegay. Dhibaatada ay haysata haddaa ogahay oo taamtii ta tegay, taamta ma ahan haddaa tasoo tegay macnaheeda inaad tasoo wada dhammaaday. Taamta maalintii aad tagaa
Ma u sheegtay qolada kaamka haysatay? Ma u sheegtay?
Maxaa taa tala haddaa u sheegaa walaal?
Maya, horta dhegeysatay inaadan waxaan waa sharci baa.
Maanta la kasoo Ee maxaa taa talay walaal
Ma u sheegtay inaad baxaysid oo qof u tegaysid oo adreeskaa tegaysid mise waa iska tagtay?
Ee ani da'yar ma ahay, sidee aniga?
Dacmadii, laakiin dadkan meesha kaa mas-uulka waa inay ogaadaan meesha aadaysid. Walaal, Yurub annagu shalay maana imaan.
Soomaalida nintan waan adi fiyuusaa rabtaa miya?
Maya, da inaadan, maya, waxbaan
Afaarey maxaa ku tiriyey walaal?
Hal mar way ogolaatay. Aniga markaa weydiinaya istaahiley.
Deeq, hadal walaal.
Caaw
Intaan afaareyga muxuu ta rabaa walaal macaan? Waxaa dhibaysa wiilkii caawa aan guursanaya la noolaa dhibayso.
Maya.
Anigu waxayga muu ila leeyahay haddaan bilaash ku noolaa?
Anaa tigi fahansiinaa, dhegeyso istaahila, dhegeyso istaahila.
Mase ninka aabihiis hooyadiis waaye.
Dhegeyso caawa istaahila, dhegeyso.
Ee walaal.
Soomaalidu waxay dhahdaa seexaygal waxay tahay ilkano ku nabad galaan. Waxaa anagu raadinaynaa ninkaasaa ku guursatid. Caawa haddii wadaad la raadiyo, diyaar ma tihiin inaad isguursataan oo la dhamaysto caawa inaad isguursataan?
Walaal, midaan kuu sheegaa horta. Midaan kuu sheegaa deeqow.
Diyaar ma tahay? Hee.
Deeq, midaan kuu sheegaa. Taas ani asaa ka wada heshii tarno, adna arrintaas ma tiri kartid oo aday wiilka ma dhalin, waa nin weyn.
Ma adaa ku weydiiyey, adaa ku weydiiyey, anigu ma adaa ku weydiiyey.
Walaal, ila fahmiye. Taas ani asaa ka wada heshii tarno. Haddaan dembi iskula seexanay, haddaan isguursano, annagaa dad waaweyn oo ilaahay dembi noo qoraa. Walaal deeqow, qofta biniaadantaana deeqow ilaahay naga cabsadaa roon, nin waxtaradaa taa. Qofta in lasoo shuruudashta afaarihiisa ma fiicno. Anugu nintaan waa soo raacay, gabarna weligeeday nin raaci jirta walaal, waana wiil soomaaliyeed oo dee waa itayaa inaan la noolaado. Dee anuguna qasab maanta ku maliyo gurigiisa asoo raali asaa isoo tashtay, anugu waa soo raaca, ma diidan.
Waa geeyaanka, waa sax, waa sax. Marka adoo guriga la joogo sharcigaaga ma helaysaa?
Asna raali waa igu yahay. Fiir, horta walaal inaa isku da deeqa boo, inaa
Adoo guriga joogo sharcigaaga ma helaysaa?
May ukaa deeqo ha dhamaysato.
Waxaan ku yidhi ninta ani waa soo raaca, ma diidani, asna raali waa igu yahay, guriga isoo tashtay. Dee qof gurigiisa raali asoo ahayn la imaanaa maa jiro? Maya dheh, oo fasaxa uu qabin oo ku qanac nin gurigiisa astuu raali ku ahayn kuma teensanaayo. Dee markaas naftartiis wiilku waa igu qanacsan yahay, dhibaatadan waa ila dareemayaa, waa i darab, yacni dhinacayga wuu joogaa, wuu tarab taagan yahay, wuu i caawinayaa, buur iyo wax walba diyaar waa iileeyahay.
Wuu garab taagan yahay, wuu garab taagan yahay.
Taasna anaa isaa heshiinayno. Wax miidiyahan u yaala dadkan miidiyaha wiilkaas inaa ismeersayna u taala ma aha. Wax adiga deeqow ku yaala ma aha. Wax wiilkaan qolta naga soo furta u yaala ma aha. Haddaa ismeerseen iyo haddaa ismeerseen aniga asaga noo taala iyo ilaahay, ma fahante?
Maasha Allah.
Dad muslimana waa ahoo taas aniga asagaan ka heshiinayna noo taala. Laakiin firi, wiilkan wuxuu yidhi waa in taamkeeda lagu celiyaa. Aniga ma ifahmo wiilkan titrey ani taamka
Lagu celiyaa ma oran, istaahil.
Waa in loo celiyaa oo gabadha u celiyaa baa tiri afar beriya nasanaya kadib
Maxaa tiri tigiyo? Maxaa dhahdaa marka u daa hadalka abbaay hadda Maxaa dhahday tigiyo?
Maya, istaahil, horta dhegeyso.
Maxaa dhahday?
Lagu celiyaa ma oran. Waa in kaamkii iyo istaahil meeshii broseesku uga socday ay og yihiin istaahil meesha ay joogto.
Lagu celiyaa khasab ma aha, laakiin waa inay og yihiin Istaahil inay caawa Deeq ama guriga aniga gurigayga ay joogto ay la socdaan oo ay og yihiin dowladdii, ay og yihiin war Istaahil gurigaasay boqotay, saaxiibkeed gurigiisay joogtaa, adreeskaasay joogtaa.
Hal su'aal ma weydiin karaa walaal? Horta isdeji, nabigaadana tusale oo tee walaal, isdeji, nabigaadana tusale.
Ah.
Nintaan aanin dhexdeena soo dilin, beriyo imehersado ayaa wax walba taaga adiga qac kugu filan. Dhexdeena soo dilin, joog ee joog, dhexdeena soo dilin, adaa faraasta dhac.
De maya, waa waxaan rababa in adeer waxaan raadinayna waa waxa horta istaahilay, horta istaahil, horta inaad
Maxaa taa tala walaal? Hadduu xataa imehersadan dowladdaas inay ogaato ma rabo. Dowladdaas wanaag iima sameyn walaal, waa dowlad gurigeeda iga soo saartay.
Adigu calaa inanta meel la degan oo iminka wadaad shiikha hadday meher u baahan yihiin.
Inaa ifahantiin isku daya horta walaal. Laa ilaaha illa Allah.
Istaahilay, aduma dowladdaa ka dhuumanaysaa oo sharcigaa ka cararaysaa?
Walaal ee walaal, inaa ifahamtay isku day adi please, in tartiib ha qaylin, fiyuusiyo kuu muuqan.
Haye.
Inaa ifahamtay isku day walaal, tartiib inaan kuu fahansiiyaa rabaa arrinta.
Haye, ma dowladdaad ka cararaysaa adugu?
Waxaan ku yidhi ila hadal walaal, waxaan ku dhahay dowladdu waa dowladda aan ciilta ta tabanayo oo iga xanaajiso oo taamta iga soo saartay. Khilaafaad aniga ayada noo dhexeeyo dowladda iyo aniga waa ila hadal ifahanaya ee aan warta dhammaysto.
Maya, horta Istaahil, midaan ku weydiiyo. Maya, horta midaan ku weydiiyo adoo wataa. Dowladdu mayadaa ku tiri? Maya, dowladdu mayadaa ku tiri?
Ani wartayga aan dhammaysto walaal.
Dee horta dhamayso, laakiin su-aalaan kaa dhex weydiiyo.
Hor baan waa wartayga aan dhammaysto.
Dee dhamayso, laakiin su-aashaa ku darso. Dowladdu mayadaa ku tiri alaabtaada qaado, kaamka ka bax, mise adaa soo tegey?
Iyadaa i tiri tabax, maxaa tabaxay i tiri, maxaa idhii wede iridan way iisoo qarqaraacene tabaxay i dhaheen.
Nadaaf miyay ku tiri alaabtaada qaado?
Alaabtaada ima dhihin, laakiin tabaxay ugu dheheen, waa baxaysaa ugu dheheen. Maxaa alaabta qaaday bax, maxay is dhaantaa? Waa isku meeshi dee.
Mhm.
Marta walaal ila hadal walaalo, dowladdu lama diidana, process waa iga socdaa, interviewdu waa maro, jawaab waa sugaa walaal, taas lama diidan, ana ii taalaa. Looyar waa qabsadoo, looyar wuu ii shaqaynaa, lama diidana walaal. Laakiin walaal macaan, dowladdu boolis baa igu qaldamay, security baa igu qaldamay taamta joogo, laakiin socialka inuu la ogyahay inta lama ogi waxa laygu sameeyey. Laakiin aniga dowladda ayadoo saas ila dhaqmayso baaba waxaan rabaa inaan waraaqado u dirsado taamtaas in layga bedelay, guri isiiyaan aanan ku noolaa tirin inaan u sheego, jawaabteydana inaan ciyow helo aan u sheego. Anigaaba xaqayga dhacsan rabo, waraaqado dirsan rabo oo qolooyinka kiniisadaha oo dadka caawiya waraaqada ii dir dhihi rabo, oo sooshiyaalta naftartooda dacweyn rabo, oo security dacweyn rabo, oo weerar qaadi rabo walaal. Afaareyga meel wiiltaana dee waa wiil itay oo Soomaaliyeed. Fiiri walaal macaan, midda kale taamteyga ani waxaan rabaa arrinteeda maalintii inaan wato oo boostadeyda soo fiirsado, habeentiina saaxiibteyda istala joogo, istala mehersada, ma darata walaal. Dee intaa aad hadday u dhahaan aan ku dhaho guri isii, anugu gurigan taamta ma raba inaan ku noolaado, nafteedii baa ammaan uga heli waaye, waa broblem jira awdeed nimantaan iisoo babaxsaday. Dee idinkana waa igu fiirsateen taamtaan hal sano iyo wax la jiraa deganaa, dhibaataa laygu gaarsiiyey, mar waa u sabray, wejidaa wax laii gaarsiiyey, sun la shube, waa u dulqaatay. Anoo qalitaan ku maraa idin dhahay sooshiyaalow taamtaa iga bedela, ku noolaan tiri musqushaan iyo nimantaan iyo waxaan ku dhex jiri tiri iga bedela, waa diideen. Sanadaan niigu dulqaadanay. Haddana habeen dhaweed irideygii baa laygu soo jebiyey oo laysoo qarqaracay, xadgudub laygu sameeyey. Dee intaasoo dhan aan u dulqaadanay. Anugu hadda waxaa to aan ku gaaraan dhihi rabaa qof weyn ah oo da' weyn ah. Dee magaaladeeda habeentii meelahaygaa soo seexay, faranteygii waxaygii ilaa moogtahay qof dumar oo cawraa baan ahaa. Idinta maadaama guriga iga bedel laadihiin, anigana gabar dumar ahay, gurigan taamta aan ku jirana aan tabanayo ciil iyo wax layga sameeyey oo laygu qaldamo, laygu xadgudbay, oo nafteedana aan u baqay oo ula cararay. Maalintii inaan waxaan aan ku gaaralay aytaanba ku dhihi rabaa ad war mahaysid. Maalintii inaan boostadeeda imaado, markay igu dhahaan taamta maxaa uga tagtay, maalintii inaan boostadeeda imaado, habeentiina aan isxaliyo. Haddii tala guri isiiya oo aniga saan ii dhaama, qof dumara ahay, bini'aadanimada ii fiiriya, ayataaba aniga arrinta fur rabaaba. Adiga ma midda tan waxaa leedahay taamta ma u sheegtay? Ani maanta leba tasoo tegay, toormay u sheegaya walaa, toormee social u sheegaya, toormee baaf fariin u dirsaay. Maanta leba tasoo tegay buu gurigee, guriga aniga dhanba maanaa xalaa inta maqnaa, maantadaan leba tasoo tegay qoyani, maxaa qaldan?
Dhegeyso marka Istaahilay, horta problem hore hadduu jiro
Wiilkaana walaal waa israbnaa, wuuna i caawiyad haddaan mehersadana wax weyn ma aha walaal.
ma in adeer, maya, wiilkaa iyo adiga, wiilkaa iyo adiga cid in dhex geli karta iyo cid hawlihiina geli karta ma jirto.
Midda kale walaal fiir, dowladda ma u sheegtaa tiri dowladdu aniga nintaa la saaxiiba iyo nintii qaba shaqad maro because fiir aboomida kuu sheega xeena uu lahayn mataqaanaa. Dowladdu markay ku rasbataraynayso ee sharci ku siinayso ee guri taligaa ku siinayso oo rasbati lagu siinayo oo dhibaato qalbigaada ay dhowraayaan, waa la xushmeyn karaa dowladda naftartooda. Laakiin dowladdu bahdilayso oo adiga iyo tiba ay isku dhacsan tihiin oo arrimahooda inaa xalisa, arrintii inaa xalisa rabtid, oo adiga naftartooda ayta aa waxta tabanayso, uqdad Hadda taamta ciifa iyo ciil baa uga soo tegay, tama soo tageen. Jawaabteeda ista sugi lahaa, looyar baa hadda dhow qabsada, looyartii baa ii maqnaa, waa ista sugi lahaa. Ciifa iyo ciil ah inta ta tabanaya uga soo tegay, waxay iga sameeyeen dee dowlad saas ii ciishay. Waa maxaa fareenteydii afaarey ugu sheegana? Keliya inaan boostadeeda soo fiirsado, ayata naftirtoodan aan dacweeyaan rabaa, xataa sooshiyaalkaba aan dacweeyo, toboltoo dhanba aan dacweeyo. Ma daratay? Yurub Jarmal waa weyn yahay, tobolada tale aan ku ceebeeyo, ceebtiisa aan tuso.
Waa
Aniga operation ay marsiiyeen, qof dumar aan ahay, xaquuq aan leeyahay bay ma aragtay, taamtana iga sii saareen. Midda tale waa jiranahay, dhibaatooyin badan baa dalbanaya, caafimaad imaysiintaar ayatiiba caaba ceebeyaaba rabaaba. Ani taamta aad deganahay taamam tale uga dacwood, arrintooda diyaarsiiyo oo istusaba taaladan ayataa la istusaa, ma darate? Dee farinteygii waxaa la seexaan walaal. Anugu midda tale taamta walaal iguma horeyso inaan maanta soo dhaxo. Dhowr mar baan Baarliin iska imaaday, wiilka walaaladay oo joogaan amoore iyo dad ay igu soo dhaweynaa istala jooday, xaafad tabdhow iitii istala joogi jiray. Dhowr mar baa haan buruud aada, mara farta xaji isku kulan inaan aragtay inta lama aqaan.
Mar baa guri kula noolad keligiis oo u tagtay.
Walaal ta dhacdee aamus horta walaal, warkaa wadnaaye.
Hamburg maalin dhaweyd baad ba joogto, deena wanigii wada joogna hadda waxaa saaba shiikh baaba u baahan tahay.
Edbiye xataa waa reer Jarmal.
Ee bi aamus walaal, nintaan xoo rabaa qou dhantaa. Walaal aamus.
Ahmed reer Hamburg baan hawa anigu wada shiikh haddii loo baahan yahay baan ku caawin lahaa.
Walaal haye aamus walaal, wax yar marta wiidow titreo walaal macaan.
Maya, waa kuu keenayaa.
Aniga dhowr mar baa taamta ta dhaxay walaal, da' weyn baa ahay. Weligay intaa ta timid maxaa u dhaxday? Horta dowladdu ima dhihin. Dowladdaad waxaas ku haysan waxay tahay istaahil qoltaas aad ku jirto ma ku hadli kartid. Haddaa inaad ku hadasho aad rabtid oo aad diidayda amarteenana waa baxaysaa, dee banaantaasaa u baxaysaa, maxaa rabta ta dhac istaahil. Dowladdu waxaas ku haysana waa saas. Ee dowladdu aniga ilama lahan abow jirtayga fareen ma aysan kartii ma dhahoobaan. Wallaahi dhowr maraa ta dhaxay guriga taamta, cid intaa aaday dhahdo dhex saabta ma jirto. Taas qof weyna ahay. Taleefonta iPhone-ta maray anay igu qabsadeen sooshiyaalka inta layda dacweeyey, yaa tuutada ugu dheheen labada iPhone isku haysato mid yaa ku siiyey farinteyda ii teena ersister maxaa ta hadlay sooshiyaalka naftartooda saas ku dhaanay. Nin fareenaan leeyahan ku yiri, wallaahi inay erey dambe igu soo celin tii qosashee hoos fiirisay ha igu tiri. Marta taaladu fareen maba diidaan, waxaad adaa xor, haddaa maanta dhabtaas fadhiisto aad tiraa waa lay wasaa taamtana uu xaroota, dee juuq buu dhihi maha. Taaladu waa update, ma fahamta walaal, kuuma mashquulayaan, ma darat?
Ma ka hadli karaan, ma ka hadli karaan, ma hadli karaan. Sax.
Caawa intaa jirta haddii kunaa tira fareenteygaan ku maqnaa, wallaahi inayna kugu mashquulayn, anaa og iweydii taas. Laakiin ayatu ani ayata hadda waxa aan kudatalayna waxaa waaye sharcigi processteygii gurigaas inay iga saaraan waa hadda ani
Maya,
Hadda maxaa xala, maxaa
taamtaas ku noq hadday dhahaan dema
maya,
xala hadda Tigreeyo, maxaa kula talinaa?
yeelaya ma darat?
Istaahila mid baan ku weydiinayaa.
Tigiree abu aamusno, Tigiree waxyar aan dhamaysto.
Maya, u kaadi, istaahila mid baan ku weydiinaa.
Aniga fiiri dhegeyso horta no. Tigiree aboowe, ani taamta maalinta waa aadaa, boostadeeda waa fiirsanaa, ma diidani. Ilaa boostadu ma tahay waxaan baaf waa loo yaraa ii shaqeyno.
Ha, anytime baa kugu soo dhici karaan.
Imiteema ista soo dhici karta, waxaa laga yaabaa sharcigiiba inuu soo dhaco oo iga farxiyaan aba laga yaabaaba ilaahay culaysta iyo taamtaas iyo aan tareysto wax kastaa dhici kara. Taaladaa wax walbay la imaan karaan, shar iyo kheyr. Sharna way ku maqnaan karaan oo hadda way ku maqan yihiin ay u xumeeyaan. Kheyrna waa laga yaabaa inuu ilaahay ka soo qaado, ilaahay awoodiisa waxba lama aha motehe. Marta ote marta tigreeyow, martaa horta runta kuu sheego, martaa runta kuu sheego tigreeyow, horta walaal taamta anuu maalinta waa tegaa oo boostadeeda waa fiirsanaya, laakiin habeentii inaan ku hoydo ma rabo, kuma qanacsani, ma darata?
Sax. Ma kuu dhow yahay kaamka marka?
Yacni nabadgelyo jirta awgeed ama amni darro jirta awgeed oo nafteeda aan
Ma isu dhow yihiin meesha aad joogto iyo kaamka? Ma isku dhow yihiin? Ma isku magaala kaamka iyo magaalada aad joogto ma isku dhow yihiin marka?
Ya.
Ma isku dhow yihiin kaamka iyo meesha aad joogto?
2 saac ay bare isku jiraan, 3 saac.
Tareen. Sax.
Qariin lee loo raaca. Martii la hadal walaale inaa ifahanto isku day. Adi maanta tabar walaasha haddii ku lalat waa fahmileed ma walaalo inaa ifahanto isku day. Ninkaan aan leedahay tabar iska xaroonaysa ninna ma fiicna aan leedahay. Beridan inuu qabaltu nikaaxa idhow hooyadee wuxuu aa taaga filan walaal, uu xalaal ii noqdo caawi ilama joogo ilama jiifo.
Waxaan raadin intaasaaba ka sharaf badan soo maa.
Ila hadal horta walaal, adi fiiri, waxaa taaga filnaa kuri beridan inuu aniga isa tee mehersado 1000 shilin ma rabo, anaa raalli uu eh. Dee qofkan hadduu kula ilaahay dartiis igu meherso, meel loo raacdo walaal ma jirto. Oo dee inaad u dhowrsanaadaa rabaa marta iga soo wareerto inaad dee darabtayda istaagto. Dee haa walaal, meel loo hadduu ku qanacsan yahay wuu yeeli, hadduu dee ku qanacsanayna iridaasaan uga degan. Dee anuu nin dee hadduu mehersa waayo waxaa ii caddaani dee inuu irabin, ma fahante? Oo ehelba dee
Shiikhi buu aniga istaahilay, anaa shiikh weyna halkaa kula jooga.
ila hadal horta walaal, aamus abu wax yar adig marta digro ila
Haddaad shiikh u baahan tahay.
Ha dhameeyo, ha dhamayso, ha dhamayso, ha dhamayso, ha dhamayso.
hadal abu, aamusno wax yar. Yaa ilaahay yaqaan.
Maya, sii daana.
Walaal aamus wax yar. Marta walaal waraan ku sheegayaa, digree aboowe, ani haddaa nin helay tama dhigna ina arrinteeda iloobayo walaal.
Arrinteeda sharcigeyga inaad tajiifto maskaxdaa shaqayso walaal. Xataa waraaqadayga process aan gurigeyga uga sutay, gurigeyga xataa tama soo wada dhamaan. Oo ani niyadeyda maanta waxaa ii qorshaysneed inaa taamteyga maalintii aado oo boostadeeda soo fiirsado, maalintii dhib leymatiisa oo moota, maalintii boostadeeda soo fiirsado, xaaladaha jawiga soo indho indheeyo, xataa maaragtay guri inay iga taamta inay iga bedelaan, guri tale qol iyo tooriye iyo kushiin iyo musqul isku furan hadday isii taraan, bini'aadanimo igu sii taraan ay isiiyaan, aan ta codsan rabaaba ay tahay. Oo waxaan dhihi anu taamta ilaa intaasaan ku noolaa, mana ku noolaan kara intaa ka badan. Dee waana ku cabsanayaa nafsadeediiba qalqayl ku jirto, heer aan gaaray inaan taamtaba ta baxo, habeentii aan seexan, maalintii boostada le u imaado. Dee taasna bini'aadanimadu kuma jirto. Ayataanba dacwo u qabsan rabaa taalada. War ma haysid adiga walaa sooshiyaala u diri rabaa, hooslaadana u diri rabaa, baaftaan u diri rabaa, looyarta i haysto, looyarta la cusub baa inaan qabsada rabaa, adduunyaan isku qasi rabaa. Adi ma fahantee?
May, dadaal fiican baa ku jirtaa. Anigu waxaan moodayay dee dhib hore inuu jiro oo dhib hore laguu geystay.
Tama seexan walaal. Adi ma inaad taamta boostada xataa fiirsan inaa mooday oo processka meesha isku damiyey.
Maya, dhib hore inuu jiro ma ogeyn. Aniga dhibkii koowaad ee laguu geystay albaabka xalay laguu soo garaacay lifeka iyo qayladaasaan moodinay kow tahay, laakiin barnaamij ha laakiin haddii howlo kale jireen oo aduu meeshaanba aad diidan tahay in lagaa saaro, lagaa bedelo aad rabtid oo asaad alaabtaada uga qaadato, aduu howlo kale ku jirtid, dee inaad waa taa waa kugu taageeraynaa.
Habeen hore ahayd, laba habeen waaye xala amoora isku xiraynaa dheheen. Tee?
Taas waa waajib, taa waa dacweyn kartaa, meeshan ha layga bedelo, looyaro kale, barnaamijyo kale, luuqluuq kasta waa u mari kartaa.
Tee walaal? Ee haa, maalintii boostadeeda soo fiirsaan butulaya maqloosid.
Maya, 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 taa waa kugu taageersanaya.
Ma khaldanaha markaas walaal?
May, may,
Laakiin habeentii ammaanteyda u baqaa. Walaal, habeentii ammaanteyda ila hadal walaal, ila hadal horta walaal.
maya, mid kale aan ku weydiiyo, istaahilay, wax gabara maa keligaabaa degan meesha?
Dee walaal, horta ila hadal, inaa ifahanti isku day.
Maya, ma keligaabaa gabar ka degan meesha?
Kama degana walaal, inaa ifahanti isku kuwa tala lamaana lamaanay leeyihiin walaal, inaa ifahanti isku day.
Soomaaliya.
Waxaan kuri walaal, haa, Soomaali maa, waa ajaanib walaal, inaa ifahanti isku day.
Soomaaliya.
Waxaan kuri walaal,
Laakiin Soomaali keligaabaa ka jooga.
Soomaali gabdho way joogaan, laakiin laba laba, saddex saddex ay iskula degan yihiin. Taligay baa qolka ka degan tur ajaanibaana la deganaa oo family family iyo niman oo talijood talijood. Ee walaal, inaa ifahanti isku day. Walaal, waxaan ku yidhi walaal, aniga taligay baa qol ay isiiyeen oo cariiriyo 4 mitir ma darate mistaxta inaad tusi inta lama aqaan.
Sax.
Walaal, midaan kuu sheegaa walaalo, horta walaal, ani maanta inaan nin bilaash lacag free istaga guursado walaal, dee walaal macaan, gabar wuxuu ku qasbi karaa adbu waad dareemi kartaa, ma fahanta walaal? Ammaan baa nafsadeeda u heli waayay habeentii. Wax fahan walaaltee, ma fahante?
Maya, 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 gabar walaasheena, gabar Soomaaliyeed.
Maalintii aan rabaa inaan boostadeeda soo fiirsada, habeentiina dee aan isdabaro. Habeentii marta intaa jid seexanayso iima dhaanto inaan nin inta iska meersado, saaxiibtee la seexda ama tiniisad la seexda soo iima dhaanto.
Dee maya, wax ka wanaagsan oo dadkaan ku qanci lahayn social media waa taqaanaa, istaahil.
Yaani anaaba guri cidlaa haya hadday u baahan tahay oo aan cidiba deganin, keliga degayso, aan cidiba la degayn, maxaa ninka kugu khasbaya? Waa maxay dhibta ku haystada? Dhibka khasab dad baa ii geys.
Maya, ninka waa ku qanacsanaa, waa rabaa dee asaga.
Maya, ninka waa ninay isfahansan yihiin, waa ninay ku qanacsan tahay,
Haddaa ninka rabto laakiin aan kuu meherino.
Edbiyo, adigu waxaa ka masarsanta gabadha ninka guursanaysa ka masarsan tahay,
Ada hooyaday aabahay maata aan kuu meerina
waa ninay
maxaa ku daba dhigay?
hooyadaa.
Mi anu shiikh baan ahay, anu shiikh baan ahay, waan kuu meherin, waan kugu daraa,
aaminsan tahay.
Shiiqaada maxaa iga talaan haddaa tahaday shiiqaada
waan kugu daraa.
Maya, waa ninay, maya, eduyow, ninkan waa ninay aaminsan tahay, ku kalsoon tahay, gabadhaa caawiyey, garab u muujiyey.
aan ku leh. Digiree walaal, inay fahantaa darajeyna mo taa waxaan ku yidhi maalintii waa u tegayaa oo anigu ma diidani processtayga inaad tawar haayo walaal, aan ta jiiftay.
May, waa ku fahmay, waa ku fahmay, istaahil, waa ku fahmay.
Anaa taa jecel walaal inaan maanta sharci helo, inaad gurigeyga helo adres.
Ma Ilaahay kuu sahlo inaad Ilaahay kuu sahlo.
Fiir walaal, i dhegeyso, haddee lacala sharci isiiyaan ee xataa guri isiiyaan, dee wiilka waa isla joognaa oo talama dhammaanayno moogta.
Sax,
Xataa haddaan laba adrees tala noqono, dad dee isku wax isku darsado, dee saaxiibaana marnaba laba qofoo israbta cid tala reebi karta ma jirto.
sax.
Maanta abaalow ii tala waa aaminsana abaaltiisana beri haddaan guri la siiyo oo sharci aan helo waa u odsoonaho anigana dee maaragtay qof abaal ii tala waayo moogta walaal. Marka adduunyada maanta, laakiin maanta waa iga jabanta oo gurina ma haysto, sharcina ma haysto. Wuuna i caawiyey oo gurmadkii aad filaya wuu ii sameeyey, ma fahantay?
Ma waajib saaran buu gutay.
Kasoo bax waajib saaran. Marka walaal macaan, aniga arrinteeda tama seexanin.
Maya, waa
Nintaana dee haddaa ismeersiin anaga noo taala, waxaas anagaa ka heshiin aniga asaga ee barefad noo tahay. Dee walaal, taalaan u sheegin inaa ismehersano, shaqo kumala taaladan ay sida odaantii laqma ay taaba taale eh oo fareennimo iskula seexseexdo iskula soo.
Waa hadda dheemanay ninkii ma ismersitee?
Ma hawshaa waa dhamaysanaya, iyagaa dhamaysanaya hawshaas iyaga.
Maxaa walaal, anagaa dhamaysanad, ani maanta layba imaadee hay aday degdeg jeclidiina walaal.
Ha, macnaha waa weli processki baa socda hadda marka
Dee maanta la imaado walaal, maanta layba imaada gurigiina maanta aad soo tegay taamkii xumaa. Wiilkana maanta layba u imaada, caawa layba u imaada, caawana ilama joodo, shaqo ku jiraa wuu maqan yahay oo dee nin iqabo ila seexanaya ma aha.
Marka moqol buu ku siiyey isna qolkiisu leeyahay.
Oo wiilkaan asaaba niga jecelba nin asaaba.